Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu aad u danaynayaa wadahadalladii Muqdisho ee fashilka ku dhammaaday in loo ekeysiiyo in laysku soo dhowaaday, isfahmeen dowladda dhexe iyo mucaaradka. Arrintan laba qorshe ayuu ka leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh. Wuxuu doonayaa war-saxaafadeed dhinaca dowladda iyo dhinaca mucaaradka inay isku ekaadaan, rajo fiican in ay golaha mustaqbalka ka muujiyaan wadahadallada Muqdisho ka socday oo aan ognahay natiijadoodii meeshii ay ku dhammaatay. Sidoo kale wuxuu doonayaa xisbiga Nabad iyo Nolol ee Madaxweyne Farmaajo inuu isaguna la wadaago bulshada iyo beesha caalamkaba in rajo fiican ay ka soo baxday wadahadalkii, islamarkaana mucaaradka iyo dowladda isku soo dhowaadeen. Xasan Sheekh Maxamuud laba dan oo uu ka leeyahay bes: haddii ay ilduufaan oo ay qaldamaan mucaaradka oo sida ay uu isagu rabo loo yeelo, labada faa'iido uu rajaynayo ayaan rabaa inaan barnaamijka kugu soo gudbiyo kuna iftiimiyo hadduu Alla idmo. Laba dal oo aad u riixayay in Soomaaliya ciidamada shisheeye ee lacagta loo la'yahay ay sii joogaan Soomaaliya, isla markaana la raadiyo dhaqaale buuxi kara lacagtii uu Maraykanka jartay, isla markaana la helo waddamo booskaasi buuxiya si ciidamada Midowga Afrika aynan koonfurta Soomaaliya uga soo tegin, ayaa labadii dal waxay bilaabeen inay ku soo jeestaan Madaxweyne Xasan Sheekh. Maxay wataan? Waxay leeyihiin: Madaxweyne Xasan Sheekh, haddii aadan siyaasiyiinta mucaaradka kaa soo horjeeda aadan la heshiin, wax dhaqaaqaya haba yaraatee ma jiro. Dowlad lacag ku bixinaysa Soomaaliya iyo dowladdeeda xilligan ma jirto. Bangiga Adduunka waxaa la rabaa kabkii sanadlaha ahaa ee dowladda dhexe lagu kabi jiray ayaa bisha Oktoobar ku beegan, 2 biloodaa ka harsan. Bangiga Adduunku wuxuu rabaa 60 cisho ka hor in la siiyo xog ah in Soomaaliya ay siyaasadda ka heshiisay. Sidoo kale waxaa jira shir dhici doona 30-ka bishan 2026, magaalada Kambaala ayaa la isugu tegayaa. Aad ayuu shirkaasi u danaynayaa Madaxweyne Xasan Sheekh. Haddaan la heshiin, shirkaasi waa fashil oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dharbaaxa siyaasadeed ayuu kala soo kulmayaa. Xafiiska Xasan Sheekh iyo guuxa siyaasadeed ee ka taagan culaysyada baaxadda leh ayaan barnaamijka ku iftiimi doonaa kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Baarlamanka maamulka Waqooyi Bari maanta waxa uu meel mariyey in maxaabiista muddo ku xirnayd magaalada Laascaanood maxkamad la horgeeyo, la toogto, maadaama ay dad ka naxaya oo ka daba imaanaya oo maxaabiistaasi furfuraya la waayey, intaa ka badan inaysan xabsi kusii jirin, maxkamadda la geeyo, gobolka Sool wixii ka dhacayna laga abaalmariyo. Go'aankaas durbadiiba guux xooggan ayuu ku abuuray gudaha magaalooyinka Hargeysa iyo Burco. Waxaa aad u mudaharaadaya beesha Habar Jeclo oo maxaabiista intooda badan reerkaasi ay ka soo jeedaan. Sidoo kale waxaa banaanbaxaya oo iyaguna qayladhaantooda gudaha Hargeysa laga dheehanayaa beesha Habar Awal oo iyagana xubno ku leh. Waxaan kuu soo gudbin doonaa xaaladda dhabta ah ee taagan ee ku salaysan Waqooyi Bari iyo Somaliland. Intuu barnaamijku socdana waxaanu isla eegi doonaa go'aanka golaha baarlamanka ay ka qaateen shantii xubnood oo markii hore ku eedaysnaa waajibaadkii loo igmaday oo ay guda waayeen, basaasnimo iyo balwad saa'ida. Intuu barnaamijku socdo, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu danaynayaa in shirkii wadahadalka isaga iyo mucaaradka wax u eg in la heshiiyey in laga dhigo wax xoogaa u eg. Hamoodin heshiiska wadahadalka inuu danaynayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si qaranka Soomaaliyeed uu u tooso ama Soomaaliya ay doorasho xora uga dhacdo. Maya, laba dan ayuu leeyahay. Labadaasi dan uma hirgelayso haddii ay golaha mustaqbalka iyo Nabad iyo Nolol ay u samayn waayaan sida uu isagu rabo. Muxuu rabaa? Wuxuu rabaa war saxaafadeed ka soo kala baxa golaha mustaqbalka, madaxtooyada Villa Soomaaliya, oo la yidhaahdo wadahadalladii Muqdisho ka socday rajo wanaagsan ayaanu ka dheehan karnaa, dowladda dhexena wax badan bay ka tanaasushay.
Golaha mustaqbalkana waxa ay raalli ka yihiin sida ay madaxtooyada wax u wado, wadahadalkuna waa sii socon doonaa. Dhexdhexaadayaasha, gaar ahaan dowladda Turkiga, waxa ay golaha mustaqbalka ku cadaadinayaan inay aqbalaan sida uu rabo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna loo yeelo, war-saxaafadeedkaasna uu soo baxo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna war-saxaafadeed lamida uu soo bandhigo, kadibna guusha sidaa lagu sii wado. Golaha mustaqbalka waxay leeyihiin, yaa caddaynaya inay Xasan Sheekh dhab ka tahay uu tanaasulay? Annagu wax cad ayaan rabnaa. Ilaa aan aragno wax cad oo aan ku qanci karno, maadaama Xasan Sheekh been badan yahay, kadib waxaan la wadaagi doonaa beesha caalamka iyo shacabka Soomaaliyeed in laysku soo dhawaaday, rajo fiicanna ay muuqato. Laakiin ilaa laga helo wax cad oo aan ku qanacno, annagu Xasan Sheekh ma aaminayno. Inta jeer oo golaha mustaqbalka uu ballanta uga baxay, inta jeer oo ay golaha mustaqbalka ixtiraameen, intaa ka badan waxay golaha mustaqbalka leeyihiin, annagu Xasan Sheekh ma aaminayno. Madaxweyne Xasan Sheekhna arrintaas wuxuu daraynayaa muddo 3 maalmood gudahood inay hirgasho. Wuxuu doonayaa ugu horrayn ilaa iyo 29-ka bisha. Wuxuu rabaa 30-ka bishoo la gaarin, hadda waa bishan, in war-saxaafadeedkaasi golaha mustaqbalka ay soo saaraan, isaguna uu raaciyo, kadibna uu sida ku helo sida uu doonayo. Muxuu rabaa Madaxweyne Xasan Sheekh? Qorshahu wata maxay tahay? Ma daacaday ka tahay mase laba qorsho isaga u gaara ayaa jira? Haa, qorshaha koowaad, lacagta Bangiga Adduunka uu bixiyo ama uu bixinayo bisha Oktoobar ayuu danaynayaa. Bangiga Adduunka lacag bixin maayo iyadoo oo aan siyaasadda laga heshiin. Sabab, haddaan siyaasadda laga heshiin, amnina ma jirayo, dhaqaalena ma jirayo. Wax weliba waxaa muhiim u ah arrimaha siyaasadda. Marka Bangiga Adduunka lacagta uu bixin doono bisha Oktoobar oo Xasan Sheekh danaynayaa, ee ma danaynayo heshiis iyo isfaham doorasho. Kow. Labo, 30-ka bisha wuxuu u socdaa magaalada Kampala ee dalka Uganda. Halkaasi waxaa looga hadlayaa mustaqbalka dowladaha maanta ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya, maadaama dhaqaale loo laayahay. Waxaa laga rabaa marka Xasan Sheekh, si dhaqaale loo raadiyo, inuu aqbalo wada hadal, islamarkaana uu mucaaradkiisa la heshiiyo. Ma tegi karo magaalada Kampala ee dalka Uganda. Haddii uu tagana dhabarjab uu kala kulmayaa, isagoo aanan la iman heshiis isaga iyo mucaaradka. Waana qorshaha labaad uu ka leeyahay wadahadalka in la yidhaahdo waa la heshiiyey. Labadaasi arrimood horta kow. Arrinta saddexaad, laba dowladood oo aad u danaynayay guusha Madaxweyne Xasan Sheekh ee riixayay dowladnimadu inaysan fashilmin, oo ka mid a dalalka reer galbeedka, ayaa rajabeel u muujiyey Madaxweyne Xasan Sheekh. Maxay raadinayeen? Waxay doonayeen in loo helo wadahadal, isfaham iyo isku soo dhowaasho u dhexeeya dalalka hadda Soomaaliya diidan inay dhaqaalo ku bixiyaan iyo dowladda dhexe ee federaalka. Waxay dalalkaasi rabaan Soomaali heshiis ah in ay dhaqaalo ku bixiyaan. Waxay dalalkaasi doonayaan Soomaali heshiis ah in ay garab istaagaan. Laakiin ma jirto dowlad $1 Soomaaliya ku bixinaysa Soomaaliya aan heshiis ahayn. Waxay labadii dowladood ee reer galbeedka ee raadinayay dhaqaalaha ciidamada jooga Soomaaliya ee Midowda Africa waxay u sheegeen Madaxweyne Xasan Sheekh, haddaadan heshiis la imaan bisha Oktoobar ama bisha 10aad, calaasha 2 bilood kadib, oo aadan mucaaradka la heshiin, annagu dowlad aan lacag ka soo qaadi karno xilligan ma jirto. Xasan Sheekh marka cinqaabtaasaa haysata. Doorashadiisii iyo qorshihii uu muddada dheer ka shaqaynayey waxaa fashil ku ridaya haddii uu heshiis siyaasadeed mucaaradka uu la noqon waayo, sida marka hadda uu rabo inuu khiyaano waayo. Ilan hadduunan khiyaanin waxba uma hirgelayso. Mucaaradkana haddii khiyaanadaasi ay ku dhacaan, ayagaa fashilmaya. Khiyaanada Xasan Sheekh waa in warqado wada jir ah ay soo wada saaraan mucaaradka iyo dowladda dhexe, kadibna beesha caalamka lagu qanciyo. Mar alle iyo markii beesha caalamku ay ku qancaan oo Oktoobar lasoo fasaxo lacagta Bankiga Adduunka, sidoo kale hadduu Alla ku idmaayo 30-ka bishan aynu ku jirnana shirka Kambaale ay guul ka timaado, Madaxweyne Xasan Sheekh waa siduu rabay, ballantiina waa uga baxayaa. Hadda maxaa laga rabaa? Maxaa laga doonayaa?
Sidee xal loogu heli karaa? Waa fududahay, waa easy, wax ballaaranna ma aha. Waa keliya in ay mucaaradku yidhaahdaan: "Annagu wax cad ayaan rabnaa, ilaa aan wax cad ka arkayno annagu Xasan Sheekh ma aaminayno." Maxaa yeele mucaaradku way og yihiin danaha Madaxweyne Xasan Sheekh, sida bisha 10aad iyo lacagta Bangiga Adduunka, fasixidda dhaqaalahaasi oo muhiim u ah Madaxweyne Xasan Sheekh si uu lacagtaasi u dhaco ama danihiisa qaaskaa ugu samaysto ama uu ku fuliyo doorashooyinka boobka. Si lamidana 30-ka bisha shirka Kambaala ka dhacaya mucaaradku way la socdaan. Hadda ayuu mucaaradku fursad haystaa. Marka fursaddan waa fursad dahabi ah, ma soo mari doonto mar kale. Xasan Sheekh hadda culays beesha caalamka ayaa haysta, waana meesha keliya oo ay mucaaradku ka faa'iidaysan karaan. Haddaanan Xasan Sheekh hadda laga faa'iidaysan, ma jirayso mar kaloo laga faa'iidaysan karo. Waa jaban yahay, waa fashilan yahay, meel xun bay xaaladdu ka taagan tahay, dhaqaale la'aan iyo weliba go'doon siyaasadeed oo xagga arrimaha dibadda ah. Fursaddan marka haddii beesha caalamka ay ogaadaan inuu mucaaradka la heshiin 30-ka bisha, maalmo yar kadib guuldarrow kala soo kulmaya magaalada Kampala ee dalka Uganda. Si lamida lacagta bisha Oktoobar gacantiisa ma soo geli doonto, waana dhabarjab inteeda la eg. La taliyayaasha Madaxweyne Xasan Sheekh waxay aad u buushgaraynayaan ama ay isku dayayaan inay u jilaan mucaaradka in Xasan Sheekh Maxamuud uu soo dabcay, isla markaana uu diyaar u yahay doorasho wada ogol ah. Waxay doonayaan inay u jilaan dhammaan inta jeer oo ay ballanta looga baxay Golaha Mustaqbalka. Jilliin beena ayaa lagu soo jiitaaye, jilliinkaasi ayay rabaan in ay ku gaadaan Golaha Mustaqbalka, laakiin uma muuqato mid kalsoonidaas ballaaran Golaha Mustaqbalka ay ku qabi karaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan aragnaba ama aan sugnaba waa un fashilkaasi. Muddo isbuuca Xasan Sheekh Maxamuud dhinac ayuu u dhici doonaa, waa haddii ay maskax siyaasadeed iyo adkaysi ay mucaaradka la yimaadaan. Laakiin hadday fududaadaan ood aragtaan mucaaradkii oo warqad soo qorayo oo leh heshiis baa la gaaray, waa la isku soo dhowaaday, waxaad ogaataan Xasan Sheekh Maxamuud danihiisii ayay ka shaqeeyaan. Waan arki doonaa wixii ku soo kordha, daqiiqad walba halkan ayaan kaaga soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Xiisadaha ka taagan dhinaca Waqooyi Bari, waxaad la socotaan shan xildhibaan oo eedeysanayaal ahaa, laakiin iscasilaadoodii ay soo hormartay, ayaa waxay iska casileen xilka xildhibaannimo ee maamulka Waqooyi Bari. Kadib waxaa soo baxday, sida aan idinla wadaagay halkaana idinkaga soo gudbiyey, inay eedeysanayaal ahaayeen, taasoo ka dhigan in eedoodii markay arkeen inay xaaladdu faraha ka baxday ay Jigjiga u carareen, kadibna ay soo gudbiyeen istiqaalo ama iscasilaad. Waxayna ku sheegeen waxa iyagu ay doonayeen inaysan kala kulmin maamulka Waqooyi Bari, micnaheedu inay ahaayeen Warsangeli u tagay Laascaanood la qaybsi maamulka Waqooyi Bari, isla markaana waayey wixii ay u qalmeen. Balse taasi waxay beenooday kadib markii la ogaadaba in shaqooyinkii loo igmaday ay kasoo bixi waayeen, basaasnimo lagu helay iyagoo u adeegaya maamulka Hargeysa, kadibna laaluush fara badan oo ku dhacay akoonnadooda la ogaaday, la baaray, kadibna lasoo helay xog dhammaystiran. Markay ogaadeen in xeer ilaalinta qaranka ay xoge ka haysana, waa kuwa Hargeysa iska dhiibay. Waayahay, Waqooyi Bari dagaal adag ayaa ku socda oo weliba isugu jira mid dhaqaale, mid siyaasadeed iyo mid warbaahin. Haddaanan arrintan laga foojignaan shacabka reer Waqooyi Bari, waxaan hubaa waxay gaari doontaa meel aan laga soo kabsan karin. Saddex dagaalaa idinku socda, waana saddex dagaaloo culayskeeda leh: mid warbaahin, mid dhaqaale iyo mid siyaasadeed. Dhinac kasta oo laga soo geli karo Waqooyi Bari in laga soo galo. Sababtaas maxay tahay? Waa maamulka Waqooyi Bari, hoggaanka Waqooyi Bari oo Xasan Sheekh la heshiiyey. Adduunka qof mucaarad badan haddaad la heshiiso, cadowga dadkaasi ka soo horjeeda adna way kaa soo horjeesanayaan. Firdhiye taladii Garaad Jaamac Garaad Cali ma qaadan. Xasan Sheekh oo balaayo ay daba taagan tahay ayuu surka la galay, waana sababta hadda mucaaradku uu dhinac kastaba ka taagan yahay. Dadka hadda ka soo horjeeda Waqooyi Bari 90% waa dad diidan Xasan Sheekh iyo siyaasadda Xamsa. Maxaa yeele haddii Waqooyi Bari ay tidhaahdo danaha siyaasadeed iyo doorashada Xasan Sheekhaan fulinaynaa, siduu Xasan Sheekh u rabo inuu wax u boobo kuraastan diyaar ula nahay, waxaa meeshaasi ka soo baxaya dadka Xasan Sheekh diidanna inay diidaan maamulka Waqooyi Bari. Firdhiye maamulkan Soomaaliya garab taagnayd, waa loo wada dhammaa. Inuu Xasan Sheekh gacanta u geliyo waxay sababtay maanta culayska taagan.
Golaha baarlamanka maamulka Waqooyi Bari waxay soo saareen in maxkamad la soo taago dembiilayaashii xasuuqay dadka reer Sool. Gebigoodna dil toogashay noqonayaan, maxaa yeelay dembiyadooda oo cad yihiin, xataa dood uma baahna. Halkaa waxaa ka cad in la tooga doono maxaabiista gacanta lagu hayo. Maxay yidhaahdeen? Muddo ayaanu sugaynay, maadaama dad deegaana oo darisa walaala aan nahay, bal ugu yaraan inay qaladkooda dareemaan, laakiin waxaan ogaanay maxaabiista aan gacanta ku hayno inay yihiin tolla'aan. Marka raggu waa tolla'aan, sida awgeed waxaan marsiin doonaa mudankooda. Qaylada ka socota Hargeysa iyo Burcana caqligaagaa diidaya. Isaaqii meeshii ugu xumayd bay ka maraysaa. Burco Habar Jeclo waxay taagan yihiin halkii ugu xumaa, maxaa yeelay tirada ugu badan ee maxaabiista gacanta Laascaanood ku jira waxay u badan yihiin Habar Jeclo iyo Habar Awal. Garxajiskan waxba kama gelin, ayagu iska dhex mashaaxayaan, wax ka galay haba yaraatee male. Jenaraaladan iyo saraakiishan Habar Jeclo haddii la laayo, ayaga waxba kama gelin. Xiisadaasi iyo wixii kusoo kordhaa halkan ayaan kaaga soo gudbin doonaa. Isha.